Shiina waa ku soo noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adiga iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, Xamar dhibaatada ka socota waa tii shalay ay abuureen. Khaas ahaan Sheekh Shariif dhibkii asaga uu abuuray baa haysta. Diintana wuu yaqaanaa, mana ku dhaqmahayo. War Sheekh Shariif, diinta u soo noqo. War waxaa siyaasadda kaaga roon adoo masaajidka inta ku soo noqda kitaabada ummadda u akhriya. Sheekh Cali Wajiis, shilimadii aad qaadanaysa dhibaatadaasay kuu keeneen, ogow. 30 jir 30 milyanow, xoolihii xaqdarradaad abuurtay aday kugu soo noqotay, ogow. Wiilashii macawisleyda aad abuurtay waa kuwa la laynhayo maanta, Xasan Sheekh uu laynhayee, ogow. Faqadii iyo orodkii aad uga fakatay Xasan Sheekh oo uu ku dili gaarana waad ogtahe, ogow. Imaamka iyo ugaaskan waxaan leeyahay, Shariif baad soo bixiseen, jidgooyuuna idiin sameeyey idinkoo taliyihii ciidanka iyo guddoomiyaashii maxkamadaha wata. Taleefankiina wuu idinka qaban waaye. Maxaa yeelay xaaraan baad cunaysaan, lacag xaqdarraad qaadanaysaan. Imaamkan waxaan leeyahay, war intii aad ka soo farcantay nin xaaraan cunay kuma jiraan, xaaraanta iska daa, Ilaahay ka baqo. Ugaaska waxaan leeyahay, war wixii aad ka soo farcantay xaaraan ma qaadan jirin, xaaraanta iska daa, Ilaahay ka baq. Haddaad diidadna waa lagu horkeeni. Nabi Muuse yidhi, Ilaah cadaaladaadaan rabaa inaad i tusto, waana la tusa. Idinka maanta waxaad baa la idin tusa. Reer Bani Israa'iil baa waxay Nebi Muuse ku yidhahdeen, dhulkeenni waa nala ka soo kiciye, guryaheennii waa nala ka soo cayriye, dagaal baan rabnaa inaan qaadna, nin hoggaamiyaan rabnaa. Waa loo sheego, waxaa la yidhi taabuuggii nebigu wadan doonaa. Taabuuggaas meelu jira Ilaahay baa og, kala ogaama jirin, asagoo gacanta ku watu u yimid. Jaaluud see loogu dhiibay yidhahda xukunkan. Haddaba Xasan Sheekh labadiisa naagood iyo carruurihii u dhaleen iyo gabdhihii ay qabeen taajiriin buu ka wada dhiga, lacagtuna dibadda u taallaa. Abgaalna maantay xasuuq xun baa ku socda, ciqaabtii Ilaahay baa idinku socotay. Toobo, tooba la imaada. Abgaalow, tooba la imow. Imaamko, waddadii awowayaasha waad ka leexatay, toobadda ku soo noqo. Ugaasko, waddadii awowayaasha waad ka leexatay, toobadda ku soo noqo. Anigu intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, kii qabyaalad abuurahayo ku taamilo qaado. Faroole xaaraanta wiilka uu siiyey hooyadii buu dila, waxaana soo socota mid asaga u dhalo dili doona. Ma jeerteen waxaan u sheegahayaa, xukun damboy qabtaan xusulka leef waay.
Baararkii inta la seexdo la cuni jiray waa gureen. Xukunkii wax lagu raadin jiray waa gura. Dalkiinniina waad aragtaan sida hadda uu yahay. Deni baad xukun u dhiibateen, carruurtiisii buu taajiriin ka wada dhiga. Warsangeli waxaan leeyahay, ugaaska Warsangeli, war shalay Deni siduu kuu galay oo ciidankaaga waardiyeeyey oo Dhoobo Daarood suu u galay, ma ilowda? Ma umul baa tah? Umul baa wixii loo galay ilowda? Wixii lagu falay umul baa ilowda. Dhulbahanta waxaan leeyahay, war Garaad Jaamacow, Cali Khaliif warkiisii miyuusan kugu soo bixin maalin walba oodan xasuusan? Waroy shalay ciqaab baad marteen, ciqaab ka xun ha marina. Garaad Jaamac intaasaan leeyahay, hungurigaad meel walba u gelayso, Xamar aadaysid, ka dhacaysid, Jabuuti, Nairobi u tegaysid, war iska daa, irsaaqadaada Ilaahay baa haya. Wixii Ilaahay kugu talagalay waad cuni, waxaan Ilaahay kugu talagelinna ma cunaysa. Sool iyo ha ka dhaqaaqin Dhulbahanta dhex bartikiisa ha ka dhex bixin. Intaasaan kuleh. Dhulbahantana ha isku dirin og. Suldaan baad tahay, ku ekow suldaannimadaada, siyaasadna ka baxa. Intaasaan ku oran. Haddaad diididna waayaha wax kuu sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, taasaan kuu sheegaya. War qabyaaladii waad aragteen la idinku awrkacsaday. Abgaalow, Xasan Sheekh maantaad dhadhaminaysaa, Sheekh Cali Wajiis. Waxaan culimada Soomaaliyeed ka maqli jiray diintaada duburta alla ka rid, diintiisii duburta alla ka rida, dabada dambay ka dhacda. Gurigiisii in la bililqaysanayaan daawanayna uu ka cararay. Maxaa yeelay xaaraan buu ka dharga, carruurtiisiina siiya, asagiina ka dharga. Wax laga aqbalayo ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, marka ku soo noqda. War iimaamkow, waddadii awowayaashaha ka leexana, ku soo noqo. War suldaankow, ku soo noqo. War Abgaal qabiilka la leeyahow, waad noolaan jirteena, sidiinii ku soo noqda. Abgaal waxaa lagu yaqaanay goof ay degaan, subac ay bartaan, diintoy aad u bartaan baa lagu yaqaana. Xaaraan laguma aqoon. Haddana xaaraan baad wada cunaysaan, dadkii baad dhacaysaan, calaladii baad furanaysaan, naag caado qabtaad nigis ka furanaysaan. War Ilaahay ka baqa, toobadda ku soo noqda. Ummadda Soomaaliyeed qabiil wax idin tari u ah. Raxan weyn waxaan leeyahay, waroy qabyaaladda waxay tari weeye, saad isu leynaysaan waad aragtaan. Waroy qabyaaladda ka baxa, toobad la imaada, ku soo noqda Ilaahay. Baydhabo Lafta Garan waa dhiseen, waa dumiseen, waxaadna raacdeen ra'iisul baarlamaankii. Ra'iisul baarlamaankii haddaad raacdeen iyo TikTok, Baydhabo waxay noqotay meel lagu diriro oo eberkeed ah. War ma ilowdeen wixii aad shala soo marteen, maanta aad ku bedelateen? Haddana waxaan leeyahay, Isaaq Godobiirsi kala dhimate, Ciise kala dhimate, idinkuna qabiil qabiil u kala dhimate. War Somaliland maxay idin tarta? War xornimaan raadinaynaa, ma waxaad ku raadiseen in Xuuti eber idinka dhigo, gantaallo laydinku soo duqeeyo?
War hooy, qabiil wax idin tari waa idinkaa isdhammayn doone. Allow yaa idin yidhaahda, toobad la imaada, soo noqda. Ninkan ugaaska sheegto Buurmadooba la leeyahow, war Ilaahay u toobadkeen. Maalinba meelha ka degin adoo hunguri si xun ku raadinaya. War dhaqan baa tahay, dhaqankaa ta qabiilkaaga dhex fadhiiso, Ilaahay bay arsaaqadaada haye, laakiin si xun waxa ku raadin. Ummadda Soomaaliyeed, toobad la imaada.